على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وإمام المتقين وشفيع المذنبين وحامل لواء الحمد يوم العرض على رب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المولى سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah. Waa kuwii alle iyo nebigiisa rumeeyey oo rabbi ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waltandur nafsun maa qadamat liqad. Nafi ha fiiriso ba alle leeyahay subxaanahu wa tacaala waxay berrito oo qiyaamada u horumarsatay. Bangiga aakhiro maxaad sii dhigatay? Allah subxaana wa tacaala agtiisa maxaa kuu yaalla? 24kii saac ku soo dhaafay maxaa bangiga aakhiro kuu galay? Waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Alle ka baqa subxaana wa tacaala, waa alle khabiir ah.
Oo gun og oo aanay ka qarsoonayn waxaad camal falaysaan. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwii Alle subxaanahu wa tacaalaa hilmaamay, Allena subxaanahu wa tacaalaa nafsadoodii uu hilmaansiiyey. Kuwaasi waa kuwa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu muqaarano, isbarbardhig waxaa loo samaynayaa cibaaduraxmaan, dadka mustaqbalkooda uu noqon doono mustaqbal aada iyo aada u qiimo badan, Rabbigood subxaanahu wa tacaala adduunka ku raalligareeyey, aakhirana Rabbigood uu ku raalligaranayo, lianna aljazaa'u min jinsi alcamal. Rabbi wuxuu leeyahay: laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ma sinna naarta kuwa gelaya ee asxaabteeda iyo kuwa jannada Alle subxaanahu wa tacaala gelaya ee jannada la saaxiibaya. Rabbi wuxuu idhi kuwa jannada gelaya waa kuwa liibaanay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa asxaabu aljanna inuu naga dhigo, nagu galladaystaan weydiisanayn. Muxaadaradeenna ciwaanka caawa aynu ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan. Hala saaxiibin mu'min ahayn oo Alle subxaana wa tacaala rumaysnayn, diinka Rabbina subxaana wa tacaala aan ku dhaqmayn, hala saaxiibin, tala ha ku darsanin, waxa la wadaagin, nolosha ha la qaybsanin, deris iyo jiiraan ha la noqonin. Xadiiska waxaynu ka dhimbiil qaadanay ciwaankeenna, xadiiska nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka sugnaaday, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay warinayaan. Wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Hala saaxiibin ruux mu'mina oo Alle rumaysan mooye, cid kale hala saaxiibin. Marka mu'min lagu leeyahay, mu'miniintii baa darajaad kala leh. Mu'min iimaankiisu uu daciif yahay hala saaxiibin. Afanajcalu almuslimiina kaalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ma muslimiinta iyo mujrimiinta dembiilayaasha ayaanu isku xukun ka dhigaynaa? Ma iyagaanu isku kefad wada saaraynaa miisaanka sharciga? Maa lakum kayfa taxkumuun. Afanajcalu almuttaqiina kaalfujaar. Waa kuwa Alla yaqaankaa subxaana wa tacaala, ruux Rabbi ku xidhan, qalbigiisu uu qoyan yahay, aayadda loo sheego dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa ay wax ka beddelayso, iyo faajiriintu miyay siman yihiin? Nebigu wuxuu idhi: walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Cuntadaada iyo raashinkaaga iyo martiqaadkaaga iyo martisoorkaagana yaanu cunin ilaa ruux taqi oo Ilaahay ku xidhan mooye subxaana wa tacaala, ruux qalbigiisa Alla ka cabsi uu ku jiro, awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamaya, wixii Rabbigii subxaana wa tacaala ka reebayna ka dheeraanaya. Yaan la saaxiibaynaa? Yaan talada isweydaarsanaynaa? Yaan la shawraynaa? Bal Ilaahay aan weydiino subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cid ka qiimo badan ma garanaysaan? Isagoo hoggaamin Rabbi subxaana wa tacaala ku soconaya, asagoo waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala loo waxyoonayo, baa haddana waxaa loo tilmaamayaa cidda uu la saaxiibayo. Haddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cidda uu la rafiiqayo loo tilmaamayo, Famaa baalunaa, inagu xaggee joognaa, ikhwatii fillaah? Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furda. Ilahay wuxuu yihi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Nebi Maxamed ow, naftaada waxaad ku xabistaa, waxaad ku xidhaay oo aada wax la qaybsataa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, gelinka hore iyo gelinka dambeba Allay caabudayaan subxaana wa tacaala. Carabkoodu wuxuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Indhahoodu waxay la ilmeynayaan xusuus ay xusuusan yihiin qabriga, ay xusuusan yihiin acmaashooda, ay xusuusan yihiin la kulanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yuriiduuna wajhah. Gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay bay caabudayaan. Waxay doonayaan ma ha lagaa sheego, ma ha lagu ammaano. Cibaadadan waxay u samaynayaan yuriiduuna wajhah, wejiga Ilaahay bay ku doonayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Dadka maxaa lagu xulanayaa? Indhahaaga ha ka gudbinin adigoo doonaya noloshan adduunyada siinadeeda iyo quruxdeeda adigoo doonaya. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Nebi Maxamedow, ha adeecin, warkiisa ha yeelin, talo iyo fikrad ha weydaarsanin kuwa qalbigooda aanu ka qafilnay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay xuskiisu qalbigooda ma galo, qulubtoodu waa qafilantaho, waa daboolan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaah, oo hawadiisa raacay baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa kaana amruhu furda, arrinkiisuna uu ahaaday xadgudub uu ahaaday baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen Qur-aanka wuxuu ku yidhi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibadu maalinkaa barhkoodba barhka kale cadow buu u yahay, ilaa hal qolaan cadow isu ahayn. Waa alla yaqaankii, waa dadkii rasuulka ku xidhnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kuwaasi waxa weeye cadow isuma ahaa, way isku farxayaan, way isa soo dhoweynayaan, jannaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala bay isku bogaadinayaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu leeyahay: laa tatakalam fima laa yacniik, ha ku hadlin wax maa laa yacniya. Carabkaaga ilaasho, bishmaha iyo labadan bishmood iyo carabkan iyo aaladan waxaa loogu talagalay inaad dikriga Ilaahay iyo Alle xuskiisa u adeegsato. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Dikriga Ilaahay, falyakun lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu dikriga Ilaahay ha ka qoyanaado, maalaa yacni ha ku hadlin. Wactasil caduwaka, cadowgaagana ka fogow oo ka dheerow. Waxdar sidiiqaka ila alaaminiin, Saaxiibkaana ka digtoonow ilaa kuwa aaminkaa mooyaan. Walaa amiina ilaa man yakhsha Allaha casa wajalla wayudiicuh. Ruux Aamina ma jiro, saaxiib aamini ma jiro ilaa mid Ilaahay ka cabsanayo alle adeecaya mooye subxaana wa tacaala. Ruuxu inuu aamin yahay maxaad ku ogaanaysaa? Halbeegga iyo cabirka aad ruuxa mu'minkaa ku fiirinaysaa muxuu yahay? Waa heerka uu ka joogo kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa suluugiisa iyo dhaqankiisu meesha uu ka joogo xidhiidhka rabbigii uu la leeyahay subxaana wa tacaala iyo heerka uu marayo. Cumar ibnu Khadaab uu sii waday warkiisii oo wuxuu yidhi, ruux aamini ma jiro ilaa mid Ilaahay ka baqaya oo adeecaya mooye subxaana wa tacaala. Walaa tamshi maca alfaajir fayucallimaka fii fujuurih, fayucallimaka min fujuurih. Ruux faajira ha la soconin baa buu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, maxaa yeelay wuxuu ku barayaa faajirnimadiisa ayuu ku barayaa. Ruuxaas haddaad la socoto waxa uu ku barayaa faajirnimadiisa ayuu ku barayaa. Mar kale waata Cumar ibnu Khadaab uu leeyahay isagoo arrinkaa tilmaamaya, maa ucdiya cabdun bacda alislaami khayrun min akhin saalix. Islaamnimada ka bacdi ruux lama siiyo wax ka khayr badan walaal wanaagsan. Ilaahay diinkiisu ugu yeedhaya, wanaagga iyo samuhuu farayaa, maqnaanshihiisuu dareemayaa, markuu jiran yuhuu soo booqanayaa, marka dhibaato iyo haddii Ilaahay ku royo xaaladii ay soo gaadho ayuu la tiiraanyoonayaa oo la jiranayaa oo la xanuunsanayaa. Waata uu leeyahay Luqmaan Alxakiim wiilkiisii markuu la dardaarmayay, yaa bunaya laa tacdu bacda taqwa Allahi min an tattakhida saaxiban saalixa. Wiilkaygiyow, ha gudbin Alle subxaana wa tacaala alle ka cabsigiisa ka bacdi inaad saaxiib wanaagsan aad samaysato mooyaane wax kale ha u gudbin. Bilaal ibnu Sacad oo salafkii ka mid ah wuxuu leeyahay, akhun laka kulamaa laqiyaka dakarak bixadika min Allahi khayrun lak min akhin kulamaa laqiyaka wadaca fii kafika diinaaran. U fiirsado hadalkan. Bilaal ibnu Sacad wuxuu leeyahay, walaal khayrka iyo samaha iyo wanaagga ku xusuusiya oo mar kastaba Ilaahay agtiisa mansilada iyo qiimaha aad ku leedahay ku xusuusiya ayaa wuxuu kaaga khayr badan yahay walaal mar walba oo aad la kulanto hal diinaar ku siiya. Basharka iyo bini aadamku waa jecel yahay ruuxii wax siiya. Walidaalika baa nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, tahaaduu taxaabuu, wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Maxaa yeelay dabeecadda basharka ayaa fidrada Ilaahay ku abuuray baa waxay tahay ruuxii u ixsaan sameeya qalbigiisu wuu jeclaanaya. Tusaale aad fahmi kartaan, haddii baasha ayuutada la yidhaah ama hagbadda loo yaqaano 10 gabdhood ay shuraako ku yihiin oo wax isku darsadeen, oo mid ka mida duruufo nololeed ay la soo gudboonaadaan, oo mid walaalihii ka mida ay ka shaqayso tidhaahdo heblaaya aabbaheedaad yacni geeriye ku timiye xoolihii sanadkan ha loo soo horumariyo oo iyada ha la siiyo, oo sidaa lagu siiyo, gabadhaasi gabadhaa kale qalbigeeda dareen intee leeg bay ku yeelanaysaa. Saaxiibka noocaasee aada u qiimaha badan ee gabadhaas saaxiibadeeda dhibtaa kala dabaalatay Waxa uu tilmaamayaa Bilaal ibnu Sacad waxaa ka khayr badan walaalkaaga samaha iyo wanaagga ku fara ayaa ruuxa dirhamka iyo diinaarka ku siiyey ka khayr badan ayuu tilmaamaya. Xadiis Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay warinayaan oo Xasan ah, waxaa nebigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum miman yukhaalil. Ruuxu diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay ee ruux waliba ha fiiriyo cidda uu saaxiibka iyo rafiiqa uu ka dhiganayo. Almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum miman yukhaalil. Aabbaha iyo hooyadaadii ku dhalay si aanay kuu saamayn, aanay waxba uga beddelin, ayuu saaxiibkaa wax kaaga beddeli karaa. Ruuxaad sheeka wadaagta la tahay ee talada aad qaybsataan ee aad la showrto, nebigu wuxuu leeyahay ruuxa uu la saaxiibayo qofku ha ka fiirsado. Waxaa xadiis kale oo Abu Nucaym fi lxilyati alawliyaa uu ku warinayo saxiixa uu leeyahay: almu'minu in maashaytahu nafacak wa in shaawartahu nafacak. Ruuxa mu'minka haddaad la socoto oo socdaal iyo safar aad la gasho wuu ku anfici, waxbuu kuu tari. Wa in shaawartahu nafacak, haddaad la showrto oo arrimaha iyo duruufaha iyo dhibta kula soo gudboonaaday ama laba arrimood oo adduunyo oo aad doonayso inaad kala horraysiiso ama arrin tallaabo oo adduunyo oo noloshaada ka mida inaad ku dhaqaaqdo, wa in shaawartahu nafacak, haddaad kala tashato oo ku anfacayo. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis Dabaraani fi lkabiir uu ku warinayo saxiixa: mathalu lmu'min mathalu nnakhlati maa akhadta minha min shayin nafacak, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Tusaalaha ruuxa mu'minkaahi wuxuu ka dhigan yahay sida geedka timirta oo kale. Timirtu way nafci badan tahay, guriga ay taallana laguma gaajoodo. Gurigii Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh 3 bilood oo isku soo wareegtay ayaa sahay waxaa u ahayd biyaha iyo timirta. Nebigu wuxuu leeyahay maa akhadta minha min shayin nafacak, timirtaa wixii aad ka qaadato way ku anfici, waxbay kuu tari. Ruuxa muuminkaana waa sidaas oo kale, taladiisa ku khasaari maysid, samaha iyo wanaagguu ku fari, xaqaad isu kaalmaysanaysaan, baadilka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii cadho gelinayaad iska dugsanaysaan, ma ku khasaaraysid. Marka xadiiska asalkiisu saxiixaynku ku yaalla, nebigu wuxuu yidhi: inna min ashajari shajaratun laa yasqudu waraquhaa wa inahaa mathalu lmuslim. Dhirta waxaa ka mida geed aan caleentiisu daadan, waxay la mid tahay baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mu'minka ayay la mid tahay. Wuxuu yidhi: faxadithuunii maa hiya, hal xidhaale iyo tusaale uga dhigo, bal ii sheega geedkaasi wuxuu yahay. Qaaluu hiya nakhla, waa geed timreedka yidhaahda. Waata nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: al arwaaxu junuudun mujannada, xadiiska Imaamu Muslim uu warinayo. Saaxiibka dhaqankaad ka qaadataa, lebiskaad kaga dayataa, wax kastoo uu samaynayo ama xumaan ha ahaato ama wanaag ha ahaatee, agtaada adiga qiimay ka leedahay. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: al arwaaxu junuudun mujannada, nafaha bini aadamka Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala waa ciidan laysu ururiyey. Famaa tacaarafa minha iitalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wixii neeftoodu ay isqabato Way isu soo dunmaan. Walidaalika markaasaad waxaad odhanaysaa hebel sheeko wadaag baan nahay, hebla aniyo hebla waa isku haysanaa, sheeko wadaag baan nahay. Famaa tacaarafa minha iitalaf wamaa tanaakara ikhtalaf. Yacni wixii isinkaraana way kala tagaan. Labaan dabcigoodu aanuba heshiinayn, sida dabka iyo yacni markaa biyaha aan meel aan wada geli karin, sida caanaha iyo liinta aan meel wada geli karin. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay alarwaaxu junuudun mujanada famaa tacaarafa minha iitalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Waxaa fi saxiixayn ku sugan min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud oo ku dareensiinaya saaxiibka wanaagsani qiimaha uu leeyahay rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaado. Wuxuu nebigu yihi jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Baa Cabdillahi bni Mascuud yihi nin baa Nebi Maxamed u yimi, faqaala wuxuu yihi yaa rasuula allah, kayfa taqulu fii rajulin axaba qowman walam yalxaq bihim salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rasuulka ilaahay ow maxaad ka leedahay ruux qolo jecel oo qoladii aan soo haleelayn oo inaan soo gaadhi karin, xaalkiisu muxuu noqonaya? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Ruuxu cidda uu jecel yahay buu maalinka qiyaame la jirkooda noqonayaa. Wa fii saxiixayni waxaa ku sugan sidoo kale min xadiisi Anas ibni Malik ana rajulan sa'ala anabiya sala allahu calayh wasalam mata saaca. Golihii Nebi Maxamed ummadda samaha iyo wanaagga uu ku farayey, ceelkii saafiga ahaa ee ummadda uu ka waraabinayey, majaalistii khayrka iyo samaha uu ku farayey, ayaa nin yimi oo wuxuu yidhi saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Su'aal baa nebigu weydiiyey, wuxuu yidhi famaa acdadta laha? Saacadda qiyaame waadiga i weydiinayee maxaad u diyaarsatay? Wuxuu ku jawaabay ninkii maa acdadtu laha min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa. Uma diyaarsan salaad fara badan, uma diyaarsan sadaqo fara badan, uma diyaarsan soom fara badan, walaakinii uxibu allaha warasuulahu. Muxuu diyaarsaday ninkaas? Akownkiisa maxaa ku jira? Wuxuu yidhi walaakinii uxibu allaha warasuulah, laakiin waxaan diyaarsaday Alle iyo rasuulkiisaan jecelahay. Waa rasiid aada u qaaliya. Akoonkiisu waa buuxaa. Markaan leeyahay akoonkiisu waa buuxaa, macnuhu maaha in xoogaa shilimaad wasakhda adduunyada ahi ay ku jiraan, laakiin wuxuu ruuxan qalbigiisa ku jiroo ku weyn, sida innaga in badan oo inaga mid ihi qalbiyadeenna adduunyadu ay ugu weyn tahay, Alle iyo rasuulkiisaa ku weyn. Markaasaa nebigu u jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi anta maca man axbabta yowma alqiyaama. Riwaayo kale anta maca man axbabta, ciddaad jeceshahay baad la jirkooda noqonaysaa. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi famaa farixnaa, yacni kumaanan farxin, bishayin farxanaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam anta maca man axbabta. Shay aanu ku farxnay islaamnimada ka bacdi ma jirto. Waa riwaayad kale leedahay. Sidaanu ugu faraxnay ciddaad jeceshahay baad la jirkooda noqonaysaa maalinka qiyaame. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik isagoo fursadaa ka faa'iidaysanaya, fa ana uxibu allaha wa rasuulah. Riwaayo kale fa ana uxibu annabiya wa abaa bakrin wa Cumar. Nebiga iyo Abubakar iyo Cumar baan jecelahay, wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan la jirkooda noqdo jacaylka aan jecelahay nebiga iyo Abibakar iyo Cumar la jirkooda inaan noqdo jacaylkaa sababtiisa.
Wain lam acmal bimithli acmaalihim, xagga camalka ku gaadhi maayo, acmaashoodii wax lamida yaananba samayne, yacni waxaan jecelahay inaan la kulmo kuwa la jirkooda aan noqdo. Ilaahay baana tilmaamay subxaanahu wa tacaala: waman yudic allaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxaa la mid a xadiiska Ibnu Maajah oo warinayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebigeennana ka sugnaaday: alaa unabi'ukum bikhiyaarikum, ma idinka warramaa baa nebigu yidhi kuwa idinku ikhyaarsan. Adu waxaad odhan lahayd hebel waa nin khiyaara, wuu shaqaystaa. Qaaluu balaa yaa rasuula allah, haa nacam rasuulka ilaahu nooga warran. Aladiina idaa ru'uu dukira allah, ma doonaysaan kuwa idinku ikhyaarsan? Waa dadka Ilaahay lagu xusuusto subxaana wa tacaala. Muuqaalkooda markay kugu soo baxaan intaanay kula hadlin baa Ilaahay lagu xusuusanayaa, khushuucda yacni markaa ka muuqata. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa ina allaha casiisun xakiim. Ina aladiina yatluuna kitaaba allahi waaqaamuu asalaah waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarintabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yaad ciddaad la saaxiibaysaa laguu sheegay. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, waxaa Ilaahay ka cabsada addoommadiisa culimada ah. Alculamaa'u warasatu alambiyaa, culimmadu waa kuwii dhaxlay nebiyada salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhaxalkii nebigay hayaan. Walidaalika qaswu lfikri looma baahna dadka culimada in lagu diro. Dadku wixii ay khaldaan baa loo sixi, laakiin khalaa'iqdu waxay qiimo ku leedahay in culimada ay ku xidhnaadaan, in dadka Alle subxaana wa tacaala diinkiisa baraya inay ku xidhnaadaan bay sharaf iyo qiimo ku leeyihin. Ilahay wuxuu leeyahy: ina aladiina yatluuna kitaab allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhriya subxaana wa tacaala weeye kuwa Ilaahay ka cabsanaya, wa aqaamuu salaata, salaada oogaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, waxay wax u bixinayaan si qarsoodiya iyo si muuqataba, kor iyo hoos, sir iyo caad, qarsoodi iyo muuqasho. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay: yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaro iyo ganacsi aan ku baarin ayay rajaynayaan. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Bal waxaad ka fekertaa billaahi calayk, haddii kambani oo badeeco oo gadayo loo tartamayo oo la yidhaahdo 10-ka qof ee ugu horreeya ee markaa badeecadda ku guulaysta halkii dollar waxaa loogu dhufanayaa $10, ruux walibana inta lacagtiisu ay leeg tahay ayaa loo laba jibaaraya. Intee qof, intee bilyan oo qof baa u kala tartami lahayd kambaniga si ay u helaan halkii dollar $10 ay ugu helaan? Cadad aada iyo aada u tiro badan baa u tartami lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qaacidada uu ku dhigay waxa weeye alxasanatu bicashri amhaaliha. Ruuxa Ilaahay la ganacsanaya ee ganacsi aan baaryeyn, yacni markaa oo lagu khasaarayn, Ilaahay subxaana wa tacaala bal la samaynaya fiiri. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih Inahu gafuurun shakuur. Wax aad iyo aad u la yaab leh. Adduunyadani wax qiimo badan maaha. Maa shalay way ku soo dhaaftay, maantana waad joogtaa, adigoo qaawan baad ku soo biirtay oo qudhanjada aan iska difaaci karin. Xoogaa baad gurguuratay, waad soo fadhiisatay, derbigaad isku taagtay, cabaar baad socotay, in yar baad yacni ma kortay, si yacni 7 jir iyo 10 jir iyo baad noqotay, sinul muraahiq baad gaadhay, 20 jir iyo 30 jir iyo gaadhmadoo baad noqotay. Digniintii baa kuu timi oo adigaa madaxa iyo gafuurka ka ciraysta. Subax habeen kastoo qorraxdu kuusii dhacdana adduunyadii baad ka sii fogaanaysaa oo aakhiraad usii dhowaanaysa. Abudardaa radia allahu canhu saxaabiga la yidhahda wuxuu leeyahy: lowlaa halaathun, haddaanay saddex jirin, la axbabtu an akuuna fii badni alardi calaa daahiriha. Saddex arrimood haddaanay jirin, buu Abudardaa leeyahy radia allahu canhu, waxaan jeclaan lahaa dhulka dushiisa inaanan ku noolaan ee dhulka layga hoos mariyo, carrada laygu duugaan jeclaan lahaa. Laakiin saddex arrimood baan weheshanaya. Maxay yihiin saddexdaa arrimood ee Abudardaa uu weheshanayo ee uu yidhi saddexdaa haddaanan haysan waxaan jeclaan lahaa dhulka in laygu duugo? Masalada koowaadi waxa weeye: lowlaa ikhwaanun lii, haddaanay jirin walaalo Ilaahay dartii igula walaaloobay oo ya'tuunanii, oo ii imaanaya, yantaquuna dayiba alkalaam, oo ii xulaya hadalka midkiisa wanaagsan. Hadalka loo xulayaa waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Way ii xulayaan, hadalba hadalkuu ka qiimo badan yahay baa la ii xulayaa, deeq baa la ii siin, lacag laygaga qaadan maayo. Kama yuntaqaa dayibu tamri, sida timirta mideeda saafiga ee quruxda badan markaa la isugu xulo oo kale. Haddaanan marka walaalaha haysan, waxaan jeclaan lahaa in ciidda layga hoos mariyo oo dhulka iyo carrada laygu duugo. Qodobka labaad wuxuu yidhi: ow acfiru wajhii. Qodobka labaad ee aan haysta waxaa weeye wejigayga inaan carreeyo oo boodheeyo anigoo Ilaahay dartii u sujuudsan subxaana wa tacaala. Sujuudda iyo carraynta iyo boodhaynta aan wejigayga boodhaynayo ee Ilaahay dartii aan u sujuudayo haddaanay jirin, waxaan jeclaan lahaa in dhulka layga hoos mariyo. Aw qadwatan aw rawxatan fii sabiili illaah, ama caraabo ama kallahaad aan Ilaahay waddadiisa iyo jidkiisa ku kallahayo. Saddexdaa arrimood haddaanay jirin, waxaan jeclaan lahaa in yacni markaa dhulka dushiisa ay iga khayr badan tahay in dhulka layga hoos mariyo. Waxaa ugu horreeya Abudar uu markaa yacni markaa qiimeynayaa waxa weeye waa walaalihiisa Ilaahay dartii kalaamka ugu xulaya. Moxamed ibnu Waasic oo salafkii ka mida wuxuu leeyahay: maa baqiya min addunya shay-un aladdu bihi, adduunyadii kama baaqihoo kama hadhsana shay aan macaansado, shay aan ku raaxaysto. Macaansiga idinku sheekooyinka iyo lahwiga iyo musalsalaadka iyo filimada iyo waxaasaa macaansi loo yaqaan. Wuxuu leeyahay shay aan macaansado ii hadhay ma jiro ilaa salaatu aljamaaca, ilaa salaada jamaacada lagu tukanayo mooyaane. Waluqiyu alikhwaan, iyo walaalahayga Alle dartii aanu ku walaalownayn la kulanka aan la kulmayo oo gelinka hore iyo gelinka dambeba aanu khayrka iyo wanaagga isu sheegayn. Saaxiibka wanaagsan, ila waxaynu ku jirnaa mawduuceennii ahaa laa tusaaxib walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun.
Nebigaa tusaale ku bixiyey saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa nebigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: inamaa masalu ljaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi alkiir. Ruuxa ruuxa wanaagsan la fadhiisanaya iyo ruuxa ruuxa xun la fadhiisanaya. Fadhiga hadda waxaa yacni ka dhigan qolalkan iyo meelahan lagu jiro iyo sheekooyinka la wadaagayo iyo Facebookyada iyo Twitterada iyo muxuu ahaa Skype-ka iyo waxaasoo dhan baa ka dhigan. Ruuxa ruuxa xun la fadhiyaa wuxuu la mid yahay iyo xaamil ilmiski wa naafikhi ilkiir, nin cadar iyo barafuun xambaarsan iyo mid buufimo iyo alxan gacanta ku haya, labadaasi miyay siman yihiin? Billaahi calaykum. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: faxaamilu lmiski ima an yuxdiik wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida riixan dayiba. Ruuxa cadarka iyo barafuunka haysta saddex arrimood midkood unbaad ka faa'iidaysaa. Arrinta koowaadi waxa weeye inuu ku siiyo oo hadiyad uu kuu siiyo. Arrinta labaadi waxa weeye waa inaad ka iibsato oo beeca aad ka gadato. Arrinta saddexaadi waxa weeye isku fiirinta aad isku fiirinayso intaad ka yacni marsato caraf iyo ur wanaagsan inaad ka hesho. Wa ima an tajida minhu riixan dayiba baa nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, inaad ur wanaagsan aad ka hesho. Saaxiibka wanaagsan marka kuma khasaaraysa. Saddexdaa xaaladood midkood unbuu ku jiraa. Wanaafikhu lkiiri ima an yuxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninka buufimaha afuufaya inuu maryahaaga uu kaa gubo iyo inaad ur qarmuun aad ka hesho. Maryahaaga inuu kaa gubo maradu waa sahlan tahay, bal ka warran midka naar kuu kaxaynaya. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar ducaatun calaa abwaabi jahannam, daaciyaal albaabada jahannamo taagan ee iyo wuxuu kugu boorinayo iyo talada uu kugu darsanaya ay shar tahay. Haween baa la tashan mid shariirada, markaasay gurigeedii ka burburinaysaa. Iska fur ninka, iska cayri. Haween cafiifadoo dhowrsoon baa waxay la saaxiibaysaa mid fitnowday, markaasay sinadii iyo khamrigii iyo balaayadii iyo kilaabadii bay baraysaa. Ileen mutul gubtay mutul gubtay kama naxe. Haween cafiifadoo dhowrsoon baa mid ku darsan fitnaysan oo nin ah, markaasuu fitnaynayaa oo daaqadda uu ka tuuraya. Nabigeennu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ka mida dad furayaasha khayrka ah, sababtoodaa Ilaahay khayrka ku furaa. Hanuunkan qof baa sabab kuugu ah, waa lagu soo kaxayn oo lagu soo jiidi. Nuurka iyo iimaanka markaad dhadhansato, qalbigaaga marka diintu ay gasho, iimaanku markuu qalbigaaga uu qooyo, qalbigaagu markuu dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ku xasilo, adigaa wax soo jiidaya, adigaa noloshan iyo bey'adan inaad ku noolaato jeclaanaya, adigaan habeen inaad firaaqayso, dadka akhyaarta iyo ahlu khayrka inaad la noolaato, jawigaa iyo bey'ada adaa jeclaysanaya. Nebigu wuxuu yidhi: ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ka mida dad furayaasha khayrka oo Ilaahay sababtooda khayrka uu ku furo, filo oo Ilaahay sababtooda sharka qafilo uu uga dhigo.
Wa ina min annaasi naasan mafaatiixun maqaaliiqun lilkhayr wa mafaatiixun lishar. Dadka waxaa ka mida dad khayr ka qafila, sharkana mafaatiixdiisa iyo furayaashiisa ah oo sharka furihiisa haya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: faduuba liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa alkhayr. Waxaa liibaanay, waxaa laanta janno helay baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa khayrka uu ku furay, uu ka dhigay kuwo khayrka fura. Wa waylun liman jacala allahu calaa yadayh mafaatiixa shar. Waxaa waadi naareed iyo halaagu ruuxa Ilaahay gacmihiisa sharka uu ku furo. Qofkaasi marka waa qof ayaan darro iyo nasiib darro uu ku dhaca. Waa qofka yacni sharka u taagan. Facebook buu samaysan, 12,000 oo qof baa ugu jira, shar iyo maalayacni iyo sheeko gaaban yacni mooye wax kale ma sheegay. Qof kastoo ku soo darsada dembi iyo wisri uunbuu ka qaadi. Waa noocaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa ina min annaasi naasan mafaatiixun lishar maqaaliiqun lilkhayr. Dad yacni sharka fura khayrkana xidhaa ka mida baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saaxiibka xun qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala baa inoo tilmaamay, in badan inoo tilmaamay. Bal dhowr tusaaloo kooban qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala aan ka soo qaadano. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunna mu'miniin. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haddaad arki lahayd Nebi Maxamed oo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ama ruuxa lala khidaabaya in lala khidaabo khidaab uu ka suurtoodo, daalimiintii oo rabbigood agtiisa taagan, maxkamaddii caadilka ahaydee rabbi bay taagan yihiin, wakhtigoodii iyo fursaddoodii bay iska soo lumiyeen, tawxiidkii rabbi subxaana wa tacaala baa loogu taag waayey, xaqii rabbi inay ilaaliyaan oo ku dhaqmaan baa loogu taag waayey. Xaaladdaas yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl, barhkood baa barhka kale hadal ku celinaya. Yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunna mu'miniin. Dadku saaxiibadu waa labo. Qof waa qof isla weyn oo waa qofkan qofka kale maskaxda ka xadaya, duufsanaya, macallinka ah, aktarka ah, fanaanka ah, jilaha ah, ee isagu markaa wax jilaya. Kaasi qur-aanku wuxuu ka cabiraa inuu yahay liladiina istakbaruu, qolada maskaxda laga xaday ee la duufsaday. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala kuwii la duufsaday ee maskaxda laga xaday la tabar daraystay waxay odhanayaan: lowlaa antum lakunna mu'miniin. Allah haddaydan idinku jirin mu'miniin baanu noqon lahayn. Noo soo kiin arkay, maxaanu idinla saaxiibnay, maxaana kiin baray, barashadiinnii waanu ku khasaarnay adduun iyo aakhiraba. Markaase waxay odhanayaan: ina aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can alhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Kuwii maskaxda dadka ka xaday isweynaysiin jiray waxay odhanayaan, kuwii tabarta darnaa waxay ku odhanayaan, iyagoo la hadlaya waxay ku odhanayaan: maanagaa idinka leexinay hanuunka bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Markii hanuunku idin yimi maanagaa idinka leexinay, waxaad ahaydeen yacni mujrimiin baad ahaydeen, xaqaa laydinku taag waayey. Markaasay calacalayaan.
Wuxuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala: waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru leyli wannahaar id ta'muruunana an nakfura billahi wanajcala lahu andaada waasaruu annadaamata lama ra'w alcadaab wajacalna alaqlaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujsawna ila ma kanuu yacmaluun. Waxay odhanayaan kuwii la liidsaday ee tamarta darnaa, habeen iyo maalinba idinkaan yacni noo imanayey, dhagar iyo shirqool baad noo wadeen markaadna farayseen inaannu Ilaahay ku gaalowno subxaana wa tacaala. Haddii gaalnimada saaxiibka xuni uu kugu kari waayo, macaasida iyo shahwaadka shaydaanigaa buu kuu qurxin. Macaasiduna waa dhambaalkii gaalnimada ka soo horreeyey. Almacaasi bariidulkufr. Markaasay qoomamo iyo ciil bishintay dhexda ka qaniinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay, waxay arkayaan cadaabkii, kadibna silsilado iyo katiinadaanu luquntooda ku xidhxidhaynaa. Miyaa lagu abaalmariyey baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala wixii ay kasbadeen mooye wax kale miyaa lagu abaalmariyey baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu tusaale noogu soo qaadayaa laba qof oo saaxiib ahaa, midna xaquu ku soconayay, midna baadilkuu ku soconayay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratih kii xaqa ku soconayeyna xaqii xaqa, yacni walaalkii xaqa umaanu soo jiidin, kii baadilka ku soconayeyna xaggii baadilka umaanu jiidin, kumaanu guulaysa. Waxaa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaala qaa'ilun minhum inii kana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaama ainaa lamadiinuun qaala hal antum mudalicuun faاطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin ina hada lahuwa alfawzu alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun. Yaquulu almawlaa subxaanah: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaala qaa'ilun minhum inii kana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun qaala hal antum muطalicuun faاطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim qaala tal kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin ina hada lahuwa alfawzu alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun.
Barhkood baa barhkii kale soo qaabilay iyagoo isweyd. Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin. Mid iyaga ka mida dadkii wax isweydiinayay ee jannada Rabbi ku jiray ayaa wuxuu yidhi, adduunka waxaan markaan joogay waxaan lahaa saaxiib yaquulu ainnaka la mina almusadiqiin. Wuxuu odhan jiray, adiguma waxaa tahay kuwa rumaysan. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainnaa lamadiinuun. Markaan dhimanno oo aan carro noqonno oo lafaheennii ay googo'aan, kuwa la abaalmarinayo inaan nahay miyaad rumaysan tahay? Qaala hal antum mudalicuun. Saaxiibadiisii jannada la joogay buu wuxuu yidhi, ma tihiin kuwa ila soo fiirinayo ninkaa ila soo daalacanaya? Bal xaaladiisii iyo mustaqbalkiisii wuxuu ku dambeeyey adduunka doodaasaana dhex mari jirtay. Markaasuu fadalaca fa ra'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Wuu daalacday, kadibna wuxuu ku arkay jaxiimo barhtankeeda, meel mugdiyo jaxiimaa buu ku arkay. Qalbigiisii iyo dareenkiisii waxaa sawir iyo muuqaal dib ugu soo baxay noloshii adduunyada la joogay iyo siduu u fitnayn gaadhay, sida Ilaahay iimaanka qalbigiisa ugu galladaystay, saaxiibkii sharkiisa sida Ilaahay uga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Markaasuu qaala wuxuu yihi, tallaahi in kidta la turdiin. Ilaahay baan ku dhaartay ee waxaad i sigtay, waxaad u dhowaatay inaad cadaabka Rabbi igu arooriso afkaartaada haddaan kugu waafaqo. Walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddaan nicmada Rabbi uu igu galladaystay, iimaanka Rabbi uu iigu deeqay, qalbigayga uu geliyey, doorashada Ilaahay uu i doortay haddaanay jirin, waxaan noqon lahaa kuwa xaadira naarta Rabbi subxaana wa tacaala gala. Laakiin maanta Ilaahay baa iimaan iigu dooray, Ilaahay baa iga kaa jeclaaday. Afamaa naxnu bimayitiin. Annagu maanta ma dhimanayno, meel aan laga dhimanayn oo laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo laga guurayn ayaanu joognaa. Nicmada Rabbi baanu ku raaxaysanayn. Ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucazabiin. Geeridii hore mooye geeri kale lama kulmayno, cadaab Rabbina subxaana wa tacaala lama kulmayno, kuwo la cadaabayo ma nihin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jawaab, markaasuu jawaabaya wuxuu leeyay, ina haada lahuwa alfawsu alcadiim. Arrinkaasi waa liibaanta weyn ee Rabbi subxaana wa tacaala. Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Taasoo kale ha u shaqaysteen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Dadka shaqaysanaya ha u shaqaysteen baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aad baa Qur-aanku masaa-ishaas, yacni masaaxiibada xunxun iyo meesha ay ku dambayn doonaan, aad iyo aad buu u qaadaa dhigay. Bal tusaalaheenna iyo qeybteenna koowaad caawa halkaas baynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Sharka iyo saaxiibka wanaagsan iyo waxa saaxiibka xun iyo waxaa sharka ka ratibmaya iyo saaxiibka wanaagsan ee qiimaha uu leeyahay, darsigeenna dambe ayaan insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda lay ogolaado, aan ku tilmaami doonaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaطila batila warsuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaطila batila warsuqna ijtinaabah. Wajazakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatu.